Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan wanaagsan dayaal dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV oo idila socodsiinaysa warar iyo warbixinno macluumaadyo kuwoodii ugu dambeeyey ee taabanaya xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadeenna xiisaha leh ee aan soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya saddex qodob oo ka mid ah ujeeddadii dhabta ahayd ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen maalintii Khamiista markii uu Abiy Axmed tagay magaalada Muqdisho. Macluumaad ayaan idinka sii doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo iminka si cad u sheegay in uusan qayb ka noqon doonin doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idin haynaa oo aan isdul taagi doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arrintaasi shaaca ka qaaday goordhabeed, isaga oo tilmaamay wax waliba oo doorashada khuseeya in miiska ay soo saartay dowladda federaalka oo marka hore laga heshiiyo. Go'aankaasi adag ee ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo saameynta uu ku keeni doono damacii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waan isdul taagi doonaa. Waxaa kaloo aan daawadayaal eegi doonaa ee intaynu ku guda jirno baahinteenaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya oo gaaray meeshii ugu saraysay, iyada oo macluumaadyo soo baxaya sheegayaan in khilaafka sii xoogeysanayo. Qodobadaasi ayaan diiradda ku saaraynaa baahinteenaan saaxiibadayaal ee ku soo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Maalintii Khamiista ee toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa yimid ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Doctor Abiy Axmed, kaasi oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshahaasi Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa safar indhaha lagu wadahayay kulanka labada dhinac ee markaasi xiisaha lahaa, iyada oo qodobo waaweyn ay ka wada shireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Ujeeddada ugu weyn ee Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd si ambaqaadidda heshiisyadii hore loo wada gaaray oo ay ugu muhiimsan tahay in Itoobiya ay badda ka hesho Soomaaliya iyo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga siiyo taageero arrimihiisa doorashooyinka iyo arrimaha kale ee masiiriga, iyo in Itoobiya ay taageerto mabda'a madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in maamul goboleedyada dalka ka dhisan iyo madaxdii hore ee dalka loolanka dowladda kala dhexeeyo la curyaamiyo oo awooddooda hoos loo dhigo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale Abiy Axmed iyo isagu waxay ka wada hadleen inaanay dowladda Itoobiya ciidamadeeda jooga gudaha dalka Soomaaliya wax aanan ahayn qorshaha dagaalka aysan ku biiri karin, sidoo kalena ay Itoobiya ka feejignaanayso dhammaan dhacdooyinkii hore ee lagu eedeeyey. Dowladda Itoobiya ayaa aqbalaysa wax waliba oo go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya si iyaduna ay u hesho maslaxadeeda soo gaaridda biyaha Soomaaliya. Waxaa la wanaajiyey xiriirka labada dowladood ee Addis Ababa iyo Muqdisho xukuumadaha kala hogaaminaya. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray in Itoobiya ay ka gacan siiso ciidanka Soomaaliyeed baahiyaha ay qabaan, qalabka, hubka iyo taageerida kale, iyaga oo ciidamada Itoobiya xitaa ay bixi doonaan dadaallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyo in sidoo kale dowladaha safka hore marka la eego ay Itoobiya iyadu qaadanayso waxyaabaha ugu muhiimsan ee doorka la dagaalamka ururka Al-Shabaab, iyo in ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed si sahlan ay ugu suura gasho la wareegidda amniga guud ee qaranka, maadaama howlgalka halka sano socon doona ee lagu magacdaray AUSSOM shaqada ugu weyn ay tahay in ciidanka Soomaaliyeed ay ku gacan siiyaan qabsashada goobaha gacantooda ka maqan iyo sidoo kale in amniga guud ee Soomaaliya lagu aamini karo. Waxaa isbarbar socota laba qorshe oo ah mid dana qaran oo caalamku ku taageersan yahay Soomaaliya, balse mid kale ayaa jirta oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalalkaasi safka hore loogu yeeray uu kaga faa'iideysanayo arrimaha danihiisa gaarka ah ee masiirka iyo sidoo kale lagu eedeynayo boobka arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay xilligan si weyn isku hayaan qaar badan oo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka dhisan oo ay ugu horeeyaan maamulada Puntland iyo Jubbaland, halka kuwa kalena ay ku soo dabafeeleen xilligan oo laga war helay iyaga oo dhabarka aadiyey hoggaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Heshiisyadii ka dhacay maalintii Khamiista magaalada Muqdisho ee.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, macluumaadyada kale ee iminka dib laga ogaaday waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay samaysanayaan isbahaysi cusub oo gaar ah oo labada dhinac u dhexeeya. Isbahaysigan ayaa ka koobnaan doona mid ciidan, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kol hore Itoobiya ku tilmaamayay inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya, wuxuu dhinaca kale haatan u arkaa dowladda Itoobiya misna ka dhiganaya walaalka koowaad, xitaa la moodo inay kaga sokeeyaan Jabuuti iyo dhinacyada kale ee horey u taageerayay Soomaaliya. Markii Abiy Axmed uu ka soo degay maalintii Khamiista garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, eryadii suugaanta ama shiribka ee lagu soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa: "Afriku waa ilmo adeero, iminka ayaana la ogaaday inay wada dhasheen ee dantooda ha ogaadeen." Eryadaasi waxay muujinayeen kuwa meesha ka saaraya dalalkii kale ee dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibka wanaagsan la ahaa oo Jabuuti ay ka mid ahayd. Waayahay, haddii arrinta ay xaaladdu halkaa marayso, su-aashu waxay tahay: madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahdaaftaasi siyaasadeed ma noqon doonaan kuwa uu ka hadaf gaaro? Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iminka waxay ku soo biirtay dowlad goboleedyada ay sida weyn isku hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa war ka nixiyey hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhawaaqay saacadii lasoo dhaafay ee maanta, taasi oo lama filaan ku noqotay hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in qorshaha doorashada loo baahan yahay in laga heshiiyo, balse aanu suuragal noqon doonin doorasho aanan heshiis lagu ahayn inay ka qabsanto Soomaaliya. Doctor Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka, ayaa sheegay in aanan jirin meel looga heshiiyey arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena ay maqan yihiin qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka. Wuxuu tilmaamay in xaaladda waddanka ay ku jirto halis weyn, loona baahan yahay in la gaaro xal siyaasadeed oo deg deg ah. Doctor Cali Saciid Faqi ayaa xusay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya aanan laga yeeli doonin waxyaabaha uu haatan ku dhaqmayo. Wuxuu ugu baaqay guud ahaan dadka Soomaaliyeed in ay isugu yimaadaan shirar deg deg ah. Hadalkan ayuu sheegay wax yar un kadib markii dib loogu doortay toddobaadkan inuu hogaamiyo baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka degay tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la xasuustaa in madaxweyne Laftagareen kulamo kala gedisan uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay, islamarkaana uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kusoo dhammaadeen is afgaranwaa. Horey ayay shabakadda warbaahinta caalamiga ee Qiima TV u shaacisay xogo la xiriira in xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed meel halis ah uu marayo. Waa dowlad goboleedkii saddexaad oo iminka isaga huleelay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriiray in ay dalka ka qabanaysa doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh dhowaan waxa uu ku faanay inay soo iibsatay dowladdiisa qalabkii ay ku qaban lahayd doorashooyinka, laakiinse qalabkaasi uu soo iibsanayay madaxweyne Xasan Sheekh iyo go'aamada doorashooyinkay wax ka beddelka uu ku sameeyey arrimaha dastuurka ee dalka, dadka caqliga u saaxiibka ahi waxay leeyihiin halkee ayuu u heli doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qabto doorashooyinkaasi iyo hanaankaasi wax ka beddelka dastuurka goob uu ku maamulay intuba? Puntland ayaa horey u maqneed, Jubbaland ayaa maqneed, Koonfur Galbeed ayaa ku soo darsoontay. Maamul goboleedyada kale ee dalkuna waxaa muuqanaysa xaaladooda inay circiirayso marka la eego Hirshabeelle iyo Galmudug. Somalilandta maqanna warkeeduba daah oo dowladdu ma aanu raadinin, halka madaxdii hore ee dalkuna qaar badan oo ka mid ah iyaguna is hayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimaha sida weyn la isku weydiinayo waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddoxileedka uu ku sii dhacayo misna uu ka sii dhammaanayo, maxaa u xal ah? Ma sidan ayuu madaxweynuhu u eega doonaa arrimaha khilaafka ee taagan, misna marka uu dhammaado muddoxileedkiisa oo uu derbiga madaxa kusoo dhufsado Ayuu miiska wadahadalka dib ugu soo laaban doonaa? Su-aalahaas iyo kuwo kale oo badanba waa kuwo isweydiinayaan Soomaalida gudaha iyo kuwa dibadda. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa isaguna la ogyahay xaaladda uu ku sugan yahay, oo baarlamaanku waa uu sii kala jabayaa. Waxaa kordhay tirada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka hor imaanaya danaha Villa Soomaaliya ee u muuqda kuwa leexsan. Kudlad weyn ayaa dhismaysa oo isugu yeertay badbaadada arrimaha dastuurka iyo masiirka dalka, waxayna ku kala biirayaan saamileyda siyaasadeed ee waddanka oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee dalka sida Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre iyo saamiley kale oo ka mid ah dhinaca siyaasadda dalka. Gudahan saaxiibayaal, qaybtatan ayaa intaasi ku dhan oo aad kala socoteen shabakadda caalamiga ah ee warbaahinta Qiima TV. Haddii warkan idiin soo gaaro, waxaan idin xasuusinaynaa inaad muuqaalka le garaysaan, channelkuna subscribe idin ahaado. Hambalyo ayaanu idin leenahay bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Wararka xiga ayaa idinku soo maqanaya. Nabadgelyo.